Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaa, waxaana ugu waaweyn kulamadii koobka qaramada qaaradda Afrika oo aan diradda saari doono, islamarkaana xubintan aan ku eegi doono xulka qaranka wadanka Cameroon oo isagu ku guuleystay inuu gaaro wareega markaa sideedda kadib markii uu lagday xulka South Africa. Marookaanku iyaguna Tanzania ayay dileen, islamarkaana kulamo aada u xiiso badan ayaa markaasi dhici doona. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa tabintayada kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan tababarihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo isagu usoo duulay magaalada London, kaasoo si rasmiya loogu dhawaaqi doono. Waa kuma tababarahaasi? Waan ku hayaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Warar kale oo suuqa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli daawade, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, waxaa jira waxyaaba aada u xiiso badan islamarkaana isha lagu hayo, waana tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Waa sax kulamo badan in la ciyaaray oo Premier League maanta iyo horyaalka Spain iyo dhammaan tartamo fara badan ayaa maanta markaa dhacayay, laakiin markaanu ka hadlayno kulamadii dhacay koobka qaramada qaaradda Afrika heerkiisa bugbaxda ee wareega 16-ka, waxay ahaayeen kuwa aada u xiiso badan islamarkaana isha lagu hayay. Haddaan ku idhaahda ka waran xulka qaranka wadankaasi Cameroon ayaa ay dhacday in guul weyn iyagu ay gaaraan, halka Tanzaniyeesku iyaguna lagday oo Morocco ku horkufay. Haddaba waxaa jira wareegga 16-ka in heerkiisii ugu fiicnaa uu gaaray tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo si habsamila uga soconaya garoomada wadankaasi Morocco. Maanta waxaa dhacay kulan xiiso badan, waana ciddii dhulka lahayd ee Morocco inay wajaheen Tanzania. Tanzania isku gool baa laga dhaliyay 15 daqiiqo, wiilkii Sabri ayaa dhaliyay markaa, laakiin waa la diiday oo goolkaasi VAR baa diiday. Qeybtii dambe daqiiqadii 64aad gool uu caawiyey Ashraf Xakiimi ayaa waxaa dhaliyey Ibrahim Diaz. Wiilkan ayaa markaa wuxuu isagu ku noqonaya afartii kulan ee markaa isagu matalayba in gool uu dhalinayay. Kulankiisa koowaad heerka guruubyada waa uu dhaliyey, kiisii labaad ee guruubyada waa uu dhaliyey, kan saddexaad waa uu dhaliyey, kan afraad oo maantaana waa uu dhaliyey. Saddex heerka ah iyo heerka bugbaxda kulankan, taasuu isagu ku noqonayo laacibkii ugu horreeyay taariikhda ka gala markaa koobka qaramada qaaradda Afrika iyo xulka qaranka wadanka Morocco. Haddaba Morocco sidaas bay iyagu u gudbeen, isla markaana ay isaga diyaarinayaan wareegga xiga. Waxay ciyaari doonaan mid ka mida kuwa ugu adag uguna xiisaha badan ee wareegga sideedda ee markaasi quarterfinalka. Haddaba xulka kale ee markaasi ciyaaray waxau ahaa Cameroon. Cameroon dadka intooda badan waxay horta markaa taageerayeen xulkan markaad fiirisid awoodiisa, magacyada miisaan kale Yurub ka ciyaara. South Africaanku inkastoo aysan liidan oo aysan sahlanayn, haddana ma sahlana markaanu ka hadlayno Cameroon, xul aada iyo aada u markaa u adag oy adag tahay in laga hortago runtii. Markaad fiirisid Cameronesku, waxaad aragteen in wiilka marka lagu magacaabo Jamadu ayaa gool u dhaliyey. Coto ayaana caawinta ka lahaa qeybtii hore 34 daqiiq markay ahayd. Kadibna 47 daqiiq markii lasoo laabtay durba waxaa dhaliyay xidiga Covane. Sidaas bay iyagu laba gool ku dhaliyeen, laakiin qeybtii dambe 88 daqiiq dhammaadkii ciyaarta waxaa gool u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Magoba. Dabcan xulka goolkaasi waxaa dhaliyay xulka qaranka wadanka South Africa. Haddaba in sidaas iyagoo u dagaalamay Cameronesku markaasi weliba ciyaar cajiib ay soo bandhigeen. Mar walba waxaad arkaysaa xulkan inuu kaga duwan yahay xulalkii hore, inuu leeyahay marka la eego shax isku xiran, 3-4-3 ay ku ciyaarayaan, laakiin difaaciyan waa xul aada u adag. Gool bay kaa dhalinayaan, bas bay dhiganayaan. Waa sax, mararka qaarkii difaacooda waa la jibinayay ama inta badanba oo xul ka wanaagsan South Africaanku haddii ay heli lahaayeen laga yaabay iyagu inay bixi lahaayeen. Tusaale marka la eego kulanka soo aadan waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee wadankaasi Morocco. Sidaas daraaddeed maaha ciyaar laba ka wada qoslinaysa. Waxay u baahan yihiin juhdigooda ugu ballaaran iyo dadaalkooda ugu adag in markaa Cameroon ay la timaado haddii ay dooneyso wareegga xiga inay iska xaadiriso, waayo xul adag oo Morocco bay wajihi doonaan.
Taageerayaashii ugu badnaa ayaa garoonka iman doono, waayo dhulkoodii waaye. Sidaas daraaddeed Morocco waxay la timid qorshe cajiiba. Xul kasta oo Carbeed ama Carab Afrikaana taageerayaasha iyagaa ugu deeqaya. Tusaale, Masar markay ciyaareyso garoonka oo dhanba iyaga ayaa markaas soo fariisanaya. Sidoo kale Tunisia, Sudan waynu aragnay, dhammaan markaasi xulalkii ka qeyb galay tartanka ee Carabta. Marka habeenkaa xiise gaara bay lahaan doontaa marka la ego. Marka waxaa iswajihi doona wareega sideedda Cameroon iyo Morocco. Waa ciyaar ciyaar dhaaftay markaas, ciyaar laba aan ka wada qoslinayn ayay noqon doontaa ciyaartoodu markaa. Sidoo kale Maalina ciyaar xiise badan baa jiri doonta iyaduna lafsadoodo. Marka waan sugi doonaa iyaguna halka laysla gaaro wareega markaa sideedda iyo weliba kulamada kale dhimanna waan ogaan doonaa. Markaanu eegno tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, warar badan ayaa laga qorayaa. Tababaraha cusub ee kooxda Chelsea waxa uu noqon doonaa ninka la yidhaahdo Liam Rosenior. Ninkan waxaa lagu soo waramayaa, wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in uu isagu kusoo jihaystay magaalada London, halkaasna isagu usoo duulay amaba wadadiisa uu yahay uu soo hayo oo uu iman doono magaalada London. Wararku waxay tilmaamayaan Rosenior ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo bedeli doonaa ninkii Enzo Maresca ahaa haddii wadahadalada la isla meel dhigo. Waa uu imanayaa London. Dabcan wadahadalada ayaa la dhammaystiraya marka la ego. Dabcan wax badan wadahadal ah ma jiro marka laga hadlayo, sababtoo ah ninkan wuxuu maamulaa kooxda Strasbourg. Strasbourg waxaa milkiyadeeda iskale kooxda lagu markaa tiimka ama shirkadda lagu magacaabo Blueco. Bluecona waa tiimka gacanta Chelsea iskale iyo ayaa markaasi Blueco la yidhaahdaa. Marka wax dhibaato kama jiro Chelsea iyo weliba markaa kooxda Strasbourg ba hal milkiyad waay. Ninkan markaa tababaro kale baa la raadinaya, Strasbourg waa la geynayaa, kadibna iyagoo ayaa tababarahoodii ku dhawaaqan doona. Saas bay noqonaysaa. Waxaana ka shaqeynaya laba agaasimo ciyaareed, waana ninka la yidhaahdo Stewart iyo weliba Paul Winstanley. Raggaas ayaa aada uga shaqeeyay saacadihii ugu dambeeyey. Tababaraha marka waa lagu dhawaaqayaa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira iyaguna suuqa kala iibsiga xiise gaara inuu lahaa, oo Spain oo kale markaad fiirisid warar badan baa laga qorayay. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ee isha lagu hayo waxaa ka mid ah Sky Sport in markaasi ay ku waramayso in canug da'yar oo Bavaria ka tirsan xitaa Real Madrid inay raadinayaan. Marka wararkaas wuu iska jiraan, laakiin ilaa hadda wax markaa rasmi ah ma jiro marka laga hadlayo. Waxaa la tilmaamayaa tababaraha kooxda West Ham isaguna in laga cayrin doono shaqada, oo warar badan oo soo baxay sidaas bay ku waramayaan saacadihii ugu dambeeyey. Ragga aadka loo hadalhayo Manchester United ayaa laga qorayaa, waxaana qoraya wargeyska lagu magacaabo Manchester Evening News. Manchester Evening News waxay la wareegaysaa baa leeyahay laba laacib oo qad dhexe ah. Labadaasi laacib waxaa lagu magacaabaa Ayuub markaa Bouaddi oo ka tirsan saf kooxda kubadda cagta Lille iyo xidiga lagu magacaabo Christos. Waxay labaduba ka kala tirsan yihiin kooxda Lille ee Faransiiska iyo kooxda Olympiacos ee dalka Greega. Marka midna waa Greeg, midna waa Moroccan, laakiin ka ciyaara Lille. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United iyaguna in iskudaygaas ay leeyihiin oo rabitaankaasi uu ku jiro oo ay rabaan safkooda inay geeyaan marka la eego. Warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira, laakiin waxaan ku dadaali doonaa tabinteeda kale inaad kaga bogan doontaan. Mahadsanid.